Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta si ballaadhan loo sugayo, la filayana inuu markaasi soo gaadho caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kadib safar muddo dhowr maalmood ah oo ugu maqlaa Imaaraadka Carabta, kaasi oo guulo badan u soo hooyay qarannimada Somaliland iyo markaasi maalgashi ballaadhan wadda Somaliland markaasi ay la gashay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Safarkaasi oo iskaashiga u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo markaasi Somaliland lagu sii xoojinayay xagga ganacsiga iyo markaa maalgashiga iyo dhaqaalaha, oo markaasi ay maalgashi badan Imaaraadka ku samayn doono Somaliland, taasi oo gari laba nin kama wada qoslisee Somalilandna farxad weyn u soo jiiday, dhinaca kalena Jabuuti cadhow weyn gelisay, oo markaasi hadda ay maryo tuur marayaan iyada iyo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya. Iyo sida oo kale dhacdo naxdinle oo markaasi xalay toole ay ku aargoosteen dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xamar fadhida, oo markaasi dishay mid ka mida ilaaladii xildhibaanad ka soo jeeda markaas Somaliland oo qaldantay, oo markii horeba halkaa u shaqo tagtay, in adeerkeeda oo ilaalo u ahaa ayaa xalay toole lagu dilay Xamar. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Puntland oo daandaansi dagaal ku wada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa si toosa oo badheedha markaasi u sheegay oo Somaliland ugu eedeeyey inay tahay xarunta lagu kobciyey, buu yidhi, kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo Daacishba. Waxaanu markaasi si badheedha u sheegay oo uu yidhi Somaliland waa inay joojisaa kobcinta argagixisada ay samaynayso. Hore ayaan aniguna idinku sheegay Puntland dagaalka ay leedahay Daacish baa la dagaalamayaa in ay markaasi tahay filin ay ka samaysanayso iyo markaasi sumcada ay Maraykanka ka raadsanayso. Hadhowna meesha ay ku soo duulaysa ay kusoo socotaana ogaada waa Sanaag iyo Ceergaabo, oo ay oran doonto argagixisaa joogta. Tii ayaa si badheedha hadda aynu arkaynaa, afka ayay furteen markaasi wasiiradoodii, toos baanay ugu eedeynayaan inay Somaliland tahay markaasi xarunta lagu sameeyey, bay yidhahdeen, Al-Shabaab iyo markaasi Daacish. Xukuumadda Somaliland ilaa ayaa hadda jawaab ma laga hayaa? Iyo dhinaca kale Itoobiya oo markaasi dhabarka ka jabisay dowladda fadhiidka Soomaaliya kadib kulankii markaasi ay madaxda Afrika iskugu yimaadeen, ayaa waxaa lagu soo bandhigay maab cajiib ah, kaasi oo markaasi maabkii Itoobiya la dhexgeliyey Soomaaliya, oo kala badh markaasi ay Itoobiya hadda sheeganayso ilaa dekadii Hobyo ee markaa loo saxeexay ayay maabkii ku darsadeen ilaa iyo markaa Koonfur Galbeed, iyada oo goobtuna uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, kaasi oo hadda la sheegay inuu dee dhulkaasi iibsadayba uu markaa kaashgaraystay. Dhinaca kalena hadda ogow waxa uu markaasi diiday aqoonsiga Somaliland iyo horumarka Somaliland samaynayso. Imaaraadkii markaa aynu heshiiska la galay maryatur iyo isagii Jabuutiba marayaan. Waxaanu doonayaa in isagu wax walba kaashaysto markaa loo soo maro, sida uu markaasi hadda u ogolaaday in Hobyo iyo dhulka Koonfur Galbeed Itoobiya uga iibiyey ayuu markaas Somalilandna doonaya inuu ka iibiyo, laakiinse waxa uu noqday markaasi hal bacaad lagu lisay. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Maanta waxaa la filayaa in uu markaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, uu soo caga dhigto wafdigii markaasi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro, kaasi oo markaa dhowr maalmood Imaaraadka Carabta ku maqnaa, heshiisyo badan oo markaa guulo badan dhaliyeyna hadda oo iba furayba maalgashigay markaasi caalamiga ahaa, caalamka indhahoodiina hadda kusoo jeediyey Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii kulamo ballaadhan ula yeeshay madaxda Imaaraadka. Sidoo kalena madan ka mida madalaha ugu waaweyn ee markaa caalamka oo ah shirka ama kulanka ballaadhan ee dowladaha adduunka, World Government Summit, ayuu markaasi halkaa ka jeeriyay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda markaasi ilaa in ku dhow 200 oo dowladood madaxdoodu halkaa ayay ku sugnaayaan, 30 madaxweyne iyo markaa ra-iisul wasaareyaal, wasiire arrimo dibadeed. Yacni waxay noqotay qadiyadda Somaliland mid hadda caalamka oo dhan laga wada ogaaday. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inay Somaliland ka go-antay inay aqoonsi buuxo hesho oo maalin dhow ama mustaqbalka dhowna caalamka kusoo biiri doonto. Dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan DP World, ayaa markaasi mahad ballaadhan reer Somaliland u Celinayaan iyadoo fagaaraha caalamiga keentay in markaa la horgeeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa la yidhi garinamo nin kama wada qosliso. Guusha aad gaadhid adigu cid baa ka naxaysa oo markaasi cadow kugu ah. Cadowgaaga inaad ogaataana waa muhiim. Dowladda fadhiidka Soomaaliya kow ka ah oo durtaba xalay toole gaban wartay ama dishay nin ka soo jeeda reer Somaliland oo dadka u shaqo tegay Xamare. Markii horeba dee qaladka uga tegay halkan anu ilaa maogtahay xitaa fanaanadaasi Nuura la loo diidanaa showga qadiyadda iyada ah waan ka gaabsaday, waayo de waxa geeyey baaba qalad ahaydba. Laakiinse waxaa hadda muuqataa in markaa argoosi uu meeshaasi ka muuqday oo cadhadii iyo ciilkii markaa ay kula dul dhaceen guulahan waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhayso. Dhinaca kale, Jabuuti geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuulaysaa hadda si ay qoonsiga ula dagaalanto. Guddoomiyaha Midowga Afrika markaasi balaayin doolar imika inay guurguurto markaasi, waxaan jeedaa ninkan Dayna Geelle uu markaa hadda ku faraqayo shirka Midowga Afrika. Faa'iidada keliya ta Jabuuti ka raadinaysa wax kale maaha, waa aqoonsiga Somaliland si loo joojiyo. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxa hadda jirta cadowgu waa badan yahay. Puntland oo markaa iminka baryahan aad lahaydeen waa walaalaheen iyo waxyaaba noocaas dadka qaarkood ay akhriyayeen. Hore ayaan idinku sheegay Daacishta ay leedahay waa la dagaalamaya, waa filim baan idinku yidhi, waayo intay buuraha isku urursanayeen Daacish dee maxay ku qaban waayeen? Ila way arkayeen iyaga hubka u keeni jiray. Waxay ahayd filin oo markaa nimankan xayiraad buu waqtigii Baydhan la saaray oo kooxda markaasi Maraykanku tababare ee ciidankii dee magaranaysa ina diyaana iyo waa kuwii dagaalkii Laascaanood ka qayb galay, iyaga iyo kooxihii Shabaabka ahaa ee magaratay Cabdimadoobi iyo waa kuwii dee isku meel ka dagaalamayay. Fadeexaddii halkaa ka soo gaadhay waxaa laga gooyey lacagtii oo markaasi waa la kala diray, maadaama iyagiyo kooxdii Shabaabkay lahay oo la dagaalamayna ilaa Cabdimadoobi inuu Shabaab iyagu ogaayeen Maraykanka moogta. Fadeexadda laga soo raacday lacagtii baa laga gooyey. Kadib iminka Biden waqtigiisii markuu dhammaaday Trump yimid. Trump lacagtuu Soomaaliya siinaya oo dhan buu gooyey. Waxa uu markaasi hadda keliya uu soo reebayba ah argixisada qaybta la dagaalanka. Markaa filim bay sii samaysanayeen kooxdan Daacishta, iyagaa uu meesha ku ururinayay. Saraakiisha Puntland baa samaysay, niman badan oo majeerteenaa madax ka ah, waxa iyagaana markaasi hubka iyo wax walba halkaa ugu keenayay, Yaman uga keenayay. Iminka markuu Trump yimid bay filin CV bay xaraysteen ah waxaan la dagaalamaynaa mogtay Daacish. Halkaasi saasayna howlgalka ku bilaabeen. Waxaana ujeedka ugu weyn laba qodob ah: in lacagta ay Trump ka helaan iyo in markaasi sida oo kale ay Somalilandna Sanaag ku qabsadaan oo yidhahdaan argaxisadii iyo Daacishtii ayaa gashay Ceergaabo. Dee labadiiba iminka way idii caddahay. Iminka xalay waxaa hadlay wasiirka cadaaladda markaasi nin la yidhaahdo oo markaa Puntland maamulkaa yar wasiir cadaalad baan yidhi. Waxaanu ku eedeynayaa si toosa badheedh u sheegaya, uu leeyahay Somaliland baa lagu koreeyaa buu yidhi Shabaabka iyo Daacishtaba. Isagaa markaa dee iska dhigaya qof waana sheegaya ayuu leeyahay walaalayaad argixisada dadkiina baraysaan joojiya. Ee waa CV ay sii xaraysanayaan oo ah weerarka uu dani kusoo qaadayo markaasi Ceergaabo ayaa loo sii jid banaysanaya. Marka Somaliland dhulku waa nabadda intaad haysaaneed moogtahay dhinac walba as dhiganaysaan. Waxaad ogaataa in laydiin soo bir tubanayo oo markaasi oo laydiin soo sifaysanayo dee mididii laydinku qali lahaa, oo ah markaa in marna laydinku eedeeyo argagixiso, markaasi marna la dhahdo xaruntoodii. Marka in laga digtoonaado weeyaan oo la feejignaado. Dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya iyaduna hubbay doonato, Azerbaijan bay ka doonatay, waxaanay markaasi goobaha huwanta ay joogto oo dhan bay hubkaasi keeni doontaa. Marka waxa weeyaan in indhaha lagu hayo, la taxadaro ammaankeena, horumarkeenana u joojin mayna. Waxa weeyaan horumarka iyo markaasi maalgashiga aynu la yeelana caalamkana waa la wadayaa iyo wax carqaladeeya bay isleeyihiin. Iminka Imaaraadku waxaynu iminka aqoonsi buuxo kuma dhawaaqin, inkastoo dee aqoonsi farsamaysan uu yahay. Ee waxa weeyaan waxaan la galnay heshiis maalgashi iyo markaasi dee ganacsi. Sideed u ganacsataan iyo sideed u noolaataan buu ka fekeraya iminka ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurte iyo markaasi dee ina Geelaba. Kuwan kalena waxaynu u haystaan Sanaag iyo Ceergaabi leeyihin waan la wareeganayo Puntland. Marka waxa weeyaan mid walba in la feejignaado, isha lagu hayo weeyaan oo la taxadaro. Taasi ayaa marka hadda ay soo jeedinayaan dadka khubarada ah ee markaasi aqoon-yahanada reer Somaliland.